Garaadka meeshaas isinka hogaamin doonaa waa kee? Yaa looga dambaynayaa?
Horta
Su-aasheenna koowaad waa midaas. Midda ninka Isaaqna waa inoo dambaysaa. Soo dhowow, soo dhowow, Suldaan.
Waa garta horta inaad horta Waan fahmay. Horta calanka laga taagayo Harti bay u taallaa. Meesha tanna Ceergaa baa la dhahaa. Waxaa degan Warsangeli, Dhulbahanta, Jibraahiil iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay ka soo galaan degmada la yidhaahdo Ceel Afweyn. Nimanka la yidhaahdo Gadhweyne magaalada degan Muse Ismaaciil waa degmada Ceerigaabo iyo Maydh only, wax soo raaca male. Ma degma la yidhaahdo Xamaas baa soo raacda oo afar afar cariisha, ma fahantay? 80% Harti baa le magaalada, ma fahantay? Maamul baa ka jiray meesha. Maamulkaa ka jirayna wuxuu ahaa de maamul aan maaragtay dee dhinac ka raran, ma fahantay? Hase ahaatee maanta waxa yaalla magaalada Ceerigaabo ahayd revolution wakhtigiisii yimi, lamana celin karo. Waxa calanka laga taagayaana Harti bay u taallaa, Harti baana soo gelaya. Wax Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxaa la yidhaahdaana hal mid baanu ka nahay. Jibraahiil, Gahayle, Warsangeli, Dhulbahante hal bay ka yihiin. Wax layle Warsangeli oo xagga nabad baan ku baaqayaa, Dhulbahantoo dagaalkii soo galay fidmo kiciye ma jirto. Iyagaa ka bilaabay. Ninkii ugu horreeyey nin dhallinyaraaba ahay oo markii uu soo galay Muuse Biixi magaalada isaga xabad ku bilaabay. Salmaan baa lagu dilay magaalada. Halkaasay ka bilaabatay magaaladu baashu. Wax la bilaabay Dhulbahanta bilaabayna maaha, wax Warsangeli bilaabayna maaha.
Garaad, Shariif.
Nabad halkaasay ka furantay.
Shariif Suldaan, Shariif Suldaan, waxaad si toosa u beegtaa Hartiga. Waxaan ognahay laftirkiisa midmadow inuu kala dhex yaallo, inaan beeshii Majeerteen aysan hagarbax dagaalkan si toosa aysan uga muuqan sidii dagaalkii Sool ay uga muuqatay inaysan uga muuqan baan aragnaa, ama baraha bulshada ka aragnaa, ama siyaasad ahaan u aragnaa, ama dad caqli u saaxiibo Daarood baynu islanahay, way is ognaha dhexdeenu. Xaqiiqada aad adigu waad shiraysaayo halkaasaad ku soo shiraysaa. Shirkaagu bil buu qaadanayaa. Nimankii Dhulbaantana buuraha iyo waxay ka soo daadanahayaan iyo dhagaxyada iyo qawday kasoo da'ahayaan. Ma garad? Dagaalka caddee calanka laga taagayaa Maakhir baad wadataaye, ma Maakhir baa mase waa calankii Khaatumo mase waa calankii Puntland oo lixda gobol iyo barka ku dhisnaa? Noo isbeelgare, noona caddee.
De horta inaadeer mid baa jirto oo calanka laga taagayo. Dee horta waxaa la yidhi arrinkaas horta de waa arrin inoo gaara oo de calanka hadhowto buu imanayaa
Marka kaasi waa laalaya, waa laalaya wey hadalkaaga weli jawaab hayno.
waa laalayahay dee bahalku Niyow de haa dee frontlineka iga keeni calankaa ka taagi doono.
Boqorow, boqorow, horta inaadeer Horta inaadeer jabalka jooji, boqorow.
Mid kalena mid baan sheegaya, boqorow.
Wallahi Jambaliga ma ahan.
Mid baan kaga baxayaa, wan baan kaga baxayaa.
Wallahi bilahi tolaa Shariif waa la dheera la dheera dhalay.
Asalka waxaa bilaabaya degmo Ceerigaabaa bilaabaysa. Next week buuna bilaabaya. Wiiga ugu horeeya ee maalinta wiigan soo socduuna dagaalku bilaabmaya. Nimankaasi Puntland de way iska soo gelaysaa. Harti meel kuma Harti oo dhanna waa soo gelaya. Calanka laga taagi doono calankeena de innaga iskale. Magaaladeena marka la qabto 80% baan ka nahay, 20 bay ka degan yihiin nimanka Habar Jeclo iyo nimanka Habar Yoonis. Dee waa waxaan ku yidhi waa laga tashan doona, waana ka baxay inaad argacali.
Wallahi waa hadalkaas, waa hadal cad. Guri aanu raafacas ku qornay baan ana raadinaya ama dhul waana mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, aad
Kolley waa kolley dhinac baa wada socotaa. Anaa u rarantiina, aniga isoo hordhiga. Anaa
Moorsi, adu maxaad ahayd? Moorsi, adu yaa ahayd? Haddaad timid Moorsi, xaggee ka timid?
Aniga waxaan ahay reer Sheekh Saxaaq Baawar baan ahay.
Okaadi, Sheekh Isxaaqo waxaa kaa horeeya haddaad timide ninkaa Dhulduur baa dhulduur miya? Dhulmaan, dhulmaan maxaa magacaas?
Inaadeer Dhulmar baa i qoran, magaca iga khaldin. Magaca iga khaldiniyo magaciisa.
Dhulmar, Dhulmar. Dhulmar, Dhulmarow soo dhawow, Dhulmarow soo dhawow. Nin Dhulmaantaa baa taa bal calanka aadna isbeelgaree war marka hore aad noo cadaysay.
Inaadeer waan dhowahay. Inaadeer waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Dooduna meel fiican marsaa. Garaadkiina ii soo celi inaadeer, adoo igu nagu tixgelinaya dhammaantayo. Raggu waxa ma kala aha. Raggu waa isla
U yeer u yeer. Waa soo celinaya, laakiin baasha
Garaad soo qabso, garaad soo qabso hadaad hoos joogto.
Anaa u degay, anaa u degaya.
Soo celi walaal, ma soo celi.
Anaa degay, anaa degay.
Inaadeer
Gabadhaa noo tegaysan malaynayaa. Haye, soo qabsadhe.
Maasha Allah, Khayr Allah siiyo. War inaadeer gacaliso, horta sidaa Shariifuu sheegay, horta niyow arrintaa iyadaa horta inaad marka horta meesha Daarood kuma dagaalamin, Daaroodna ma joogo, Daaroodna uma dhamma. Horta magaca Daarood yaan horta la canjarafayn, yaana la warwareejin suuqyada iyo meelaha baraha bulshada. Meesha inaadeer waxa isku hayaa waa ay u taallaa taladiisu waa reerka Hartiya. Inaadeer meel kastaba ha joogo, meel kastaba ha u dhammaadeen, iyo inaadeer iyo reerka Isaaqa waa kow. Daaroodna meesha ma soo gelin. Dad waa arkayaa yidhaahda Daarood bay arrintuu taallaa, Daarood baa sar. War Daarood inaan uma dhamayn tii Laascaanoodna Daarood uma dhammayn, Daaroodna kuma jirin.
Harti oo weliba kala bara in argacaliso markii horena Laascaanood yimi oo ku dagaalamay oo weliba aan u dhammayn. In adeerow, taa Ceeri Gaabana waxay u taallaa insha Allahu. Horta kabaabigay saaran tahay waqtiyada inagu soo foodale, waxba halkan ka sheegsheegi mayno. Arrintaasina in adeerow waxay u taallaa haddii Ilaahay idmo reerka Hartiyay u taallaa. Si kastaba ha ugu xaaleen. Inkastoo anigu aan ugu tugtugroonay haddeero, waxa weeye aan ugu tunweynahay oo aniga maamulkayga u dhisan yahay, dee walaaladayna waxa weeye intii aan halkaa
Waxaa lagu fayli karaa adiga un baa jira hadda.
Intaa halkaa ila degtaa walaaladayana dee tale isku seegi mayno, tale waan isku leenahay. Meel kasta waan isu raacno inaadeer, meel kasta waan isu raacno, cid inoo kala warrami mayso, cid inoo kala sheekayn mayso.
Inaadeerow garaad, horta aad baad u mahadsanta. Waxaan rabaa walaalkay Cabdicasiis, horta raalli ahow. Afhayeen Isaaq iyo afhayeen reer hebel midna ma ahin. Nin Daaroodo halkaa fadhiyaanahay, siyaasadaan falanqaynaynaa, waxba hiidku yuu ku gaarin inaadeero. Si caadi aan u sheekaysano, wuxuu waa dood, dhulkaaga kaama qaadayo, Isaaq kaama siin karo, afkayga kuma siin karo.
Maya, rag ilmaadeeraan waxaynuba dadka Soomaaliyeed ilmaadeeraan.
Nin caadiya iska dhig, nin caadiya iska dhig oo hagar adagkii hobalayn jiray, maxaa kaa khaldan?
War hadda maaha boqorow, ninku hadda waa garaadkiiba.
Qof caadiya
Mar horaan kuu sheegay, ninku waa garaadkii baan kugu yiri, boqor 77 waa garaadkaygii, waana garaad runa, ma garatay? Waana garaadkii meelaha Ceerigaaba dego Dhulbaanta marka la yidhaahdo u
Maya, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Qoladaas weliba qoladaas dhihi darays baan anu saaxiibo badan ku leeyahay.
War waa garaadkii guud baa kuuri ninkani, waa garaadkii guud.
War waa garta, waa garta.
War malaa uu soo kufiyey.
In adeerow, horta qoladan hadda Majeerteen waxaan ognahay, fiiri, qolada Majeerteen waxaan ognahay, waa falaqaynaynaa. Qolada Majeerteen waxaan ognahay inay qoladan Isaaq iyo Villa Soomaaliya la shaqaynayaan oo aysan dagaalkan daacad ka ahayn, ee sidii dagaalkii Sool ay uga muuqdeen aysan uga muuqan, walow ay hadda dagaal isku mashquuliyeen oo buurihii iyo halkaas iyo howlo kale iyo mashruuc kale iyo injo-ow kale ay qaateen oo halkaas dadkii kuba mashquuliyeenba. Beesha Warsangelina ay shir weyn ay qaadatay oo waxa weeye ay soo subcinayaan oo waqti qaadanayaan oo public figurekoodii aamusan yahay oo ayagii oo dhan ay ka gaagaabsanayaan. Beesha Dhulbaahantana hagarbax badan iyo waxa weeye buuro kasoo daadasho badan iyo raararka kasoo daadasho badan ay ka muuqato. Sidee isku waafajinaa kala shakigan Daaro Hartiga dhexdiisa ka jira? Daarood meeshaan ma joogo, Daarood dagaalkan ma wada gelin, Daarood ma wada yaalo dhulkan. Reer Harti layaadaa degan oo Gahayle iyo Harti Cali Shirana Laascaanana ma tegin, buurahaasuu ku shirahaya oo joogaa. Garaad Jaamacana Laascaana buu halkaas ka soo dagaalgelinayaa. Xabiib xafidahullahu baa odhanaynaa halkaas, xabiib malaayiin muslim. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay garabkiisa iyo adduunya aakhira baa liibaanee. Marka sidee isku waafajinaa shirka suldaanka iyo meeshaan ashraaftii lagu kala qaatay iyo waxaan meesha yaalla iyo waa ku heshiinaynaa iyo ninka u tugtugroon ha hogaamiyo? Sidee isku waafajinaa balaayadan ishuwan? Kala qaada Hartiyow, Harti gaagaabow, kala qaada, kala gura balaayadan, noo kala caddeeya, waxba bahalkaas u kala duuduubinina.
Waar bahasha soo dhig. Waar bahasha soo dhig.
Ukaadi waa ku siinayna In adeer annagii baa kala dhammaan leh. Ukaadi Isaaqo, ar Isaaqu dhib badan, aniyo annagii baaba kala dhammaan leh. Bal annagu aan wax isku soo ogolaana, bal horta ukaadiya.
Cabdicasiisow, qaado, qaado Cabdicasiisow.
Wanaadar, horta hadalka adaa markii hore baa soo dhameeyey. Anigu saan u hadlay baanad u hadashay. Arrimaha masiiriga ah ee beesha Harti ee uga degan meesha la yiraahdo Ceerigaabo oo xasiloonida ay u diideen beesha aanu la degan deegaanka la nahay ee Isaaq ay nabadda u diideen, adeerow, mid miidhiyaha taalla ama la keenayo maba aha. Ninkani wuxuu ku dhegan yahay hadda leh beesha Daarood baan ka soo jeedaa. Sababta ugu dhegan yahay calanka laga taagayo maxay u muuqanaysaa? Eeg, meesha nabadgelyo la-aan baa dadkan ka soo saartay. Qorshe macnaha looga tashaday in calan laga taagaana oo hore oo lagaga tashadayna ma jirin oo lagu dagaalgalay. Reerkan meesha degan ee Isaaqe calankoodu meesha uga lushay ee dadkan canshuurta ka qaadanayay oo maamulka meesha ka dhisnaa, isagaa dadka meesha ka soo saaray oo fidno ka dhalatay dagaaladii meesha la yidhaha Gooja Cadde iyo maamulka Muuse Biixi ayay sababsadeen. Qaabka maanta dadka loo difaacayo oo deegaankooda ay ugu nabadgeli lahaayeen.
Waxa weeyaan waa qorshe u taalla meesha la yidhaha beesha Harti. Daarood kaloo hadda meesha joogo oo Laascanood xataa ka dagaalgalayna demaba jirin, Hartuun buu ahaa. Qaab marka maanta loogu kala calankooda, calankeebaad ku taagaysaa, ka taagaysaan ama Dhulbahantaa fudayd ku galay oo meesha xasilooni darre ka keenay, isagoo isku duuban yahay, afkoodana lagama hayo. Calankeebaad meesha rabtaan inaad ka taagtaan adoo Harti ama Daarood sheeganaya? Sababaad Harti ugu kala qaybisid oo u kala siyaasadaysid, adeerde, meesha ma taallo. Waanu kusoo celcelinaynaa, Hartiba u taallaa. Hadday doonto bilaa camal, calan la-aan bay ku deganaanayaan, nabadgelyadooday ku joogayaan meeshooda, iyadoon cashuurba laga qaadin oo Isaaq cashuur iyo dowlad iyo shaartoona uusan u gashan. Taasaan inaadan anugu kusoo koobayaa. Ninkan calanka la ordayay ma Puntland baa ka taagaysaan, ma Maakhir baa ka taagaysaan, makanaa ka taagaysaan? Danta kugu jirta haddii la yahay kaasaa laga taagayaa, soo maaha in lagu kala qaybiyo Harti dhexdii ay ku kala noqdaan? Macnaha calankaasaa meesha loo dagaalamaya, reer walba calan buu u dagaalamayaa. Yaan dadka nabadgelyadiisa laga shaqayn iyo xorriyadiisa. Ceerigaaba waxay u baahan tahay dadka joogaa inay nabadgelyo ku noolaadaan, ama Warsangal ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Hartiga kale ee meesha jooga ha noqdeen. Naftoodii iyo maalkoodii baa la xalaashada, hadday fahamtay, oo dad shaadh usoo gashadayoo ilaa iyo Xarshin ka yimi ilaa Ceerigaabo isbahaystay oo beeshii Isaaq oo u dhana iyo irirkii la degay, Irir waqooyi oo dhani ay meesha marayaan. Marka in badan baa nabadgelyo Warsangeli iyo Harti iyo Dhulbahante iyo Majeerteenba ay baaq sii daayeen inay dadkaasi nabad ku wada noolaadaan. Waase la diiday. Waynu ognahay ciday macnaha ay caad ka saaran yahay ma jirto. Marka qaabkii dadkaasi Isaaqna xaafadooda ugu noolaan lahaa, Hartina ama Daaroodna intay ka degan
Su-aal yar aan ku weydiiye marka, su-aal yar aan ku weydiiye, raalli ahow, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadalka waa qaybsanaynaa. Horta caawa dhan waxaa ku celcelinaysaa balaaya hor socota, war bala ma hor socda. Nin Daarood halkaa kaa fadhiyaa waxa weeye markay hala ii yimaado dhib male, hala soo gaaro. Dagaalka horena kulama gelin, marka la ii soo gaaro Allahayna gaarsiiyo. Waxaa ku soo hartay
kana kaa sugi maaya inaadan ku soco, laakiin qaabkana dadka u kala qaybinaysid fitnada igala fadhiso.
Inaad wax ma kala qaybinaye, wax ma kala qaybinaye. Beesha Majeerteeno walaalaheenuhu dagaalka waa duuliyaan, qaasha waa kiciyaan, cirkiiyo dhulkay geliyaan, basbaas bay u sameeyaan.
Boqorow, nimanka Isaaqa Nimanka Isaaqa wax ka sii, nimanka Isaaqa hadalka wax ka sii.
Siinaya, waaba siinaya, waaba gebgebinaynaaye. Cirkiiyo dhulkaba hadday wax ka duulinayaan beesha Isaaq, waxaanu ognahay sida riyaalatiga ah beesha Dhulbaa, waxaan leeyahay Majeerteen, Deni madaxweyne Soomaaliya uu raadinayaa, Dhulbaahanta kuma mashquulsana, danihiisa gaarkaabuu wataa, dir iyo dhiilkiisa iyo wixiisuu wataa. Ugama dhex muuqata saakayto dan uu ka dhex raadiyo Ceerigaabo iyo Isaaq iyo Hartiha iscayrcayrsadaan, kama dhex muuqato, ugamana dhex muuqato danta Majeerteen. Wakaa buuraha bacadka bacda u saaray dadka meesha qolofta ah, garanaysaa? Adoo nin Dhulbaahantaa ah waxaan rabaa inaa inta beriirtay haddaa hadalka dhammeeyo. Alow balaayo lagu hanuug, wallahi debate kama qaybsan karno.
Boqorow, garaadkii idinku waad mahadsantihiin, idinka waxba idinkuma dhex jiraan. Nimankaa balkeen meeshan, bal nimankaa ka hadlay, nimankaa bal sii hadalka.
Warbal Warsangeliga aawo, Warsangeligii baas aawo, carare caawo.
War nimankaa Isaaq hadalka sii, nimankaa Isaaq hadalka
Warbal ninkaas
Waa bal Warsangeli baad ku wareertay
sii.
Ninkaa Isaaq baan marka, ninkaa Isaaq baan hordhigaynaayoo muxuu ahaa hadalku caawo dhan su-aashiisu ay ku socotay. Midkaas Arabkii Arab magaciisa muxuu ahaa? Waa kan aarka inaad yaro moori. Labadiinu waa isku xigsanaysaane. War maya, labadiinu waa isku xigsanaysaane, labadiinu waa isku xigsanaysaane. Asaga kaa soo horreeyey.
Ii daayo, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, asaga kaa soo horreeyey, hadalka u kala hadlaysaa oo isku daysta. War meeg ma jiro, meeg ma jiro. Daaroodka oo meeg isku haysta, idinku xaggee joogtaa? Yaaba idin soo gaaray ninkaa ka farabaxsanaya.
War sii, waxay doonaan ha qaateen, sii hadalka, sii bal iyaga.
Yaa muurkayga gal.
Maya boqor, maya boqor.
Aarko muurka galniyo ilaa caawad hadlaysay, iminkaanu soo qabsanay. War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta realityga inaad aamintaan baa horta fiican. Magaalada Ceerigaabo, dowladda hoose
Iyo 17 baad ii soo dhigaysaa.
Haa waaye, magaalada Ceerigaabo dowladda hoose waxaa ka diiwaan gashan hadda hadalkaa dhegeysta, 15,519 guri ayaa ka diiwaan gashan, 15,519 guri. Warsangeli 300 oo guri buu leeyahay. Dhulbahantana wuxuu leeyahay 35 guri buu ku leeyahay. Waa realitiga, hadalkaa kelmadi kama soo noqonayso. 335 albaab bay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. 335 albaab ayay ku leeyihiin. 335-ka albaabay ku leeyihiin isma raacsiisna. Gurigan waxaa degan Warsangeli, gurigan Isaaq, gurigan waxaa degan Dhulbahante, waxaa degan Isaaq. Xaafadu sidaasay iskugu dhex daadsan yihiin. Waxaa laga sheekeeya laydhaha suuq sariyo suuq hoosiyo, waxaasina waa iska been. Taas markan ka imaado, Ceerigaabo waxay ku jirtaa xuduudka Somaliland bay ku jirtaa. Xuduudka Somalilandna 5 kilomitir buu u maraa Boosaaso, xaggan kalena 7 kilomitir buu Garowe u maraa. Dalka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland barigeeda inay jabhada ka dagaalamayaan. Jabhaduuna markay dagaal soo qaadaan, kolley dagaalkii Laascaanood 11 biloodba jabhaddii ka dagaalamaysay ciidamada Somaliland la dagaalamayeen, iyadoo weliba lugta lahayo aan loo wada fasixin. Haddaba adigoo 11 bilood Ceerigaabo ka dagaalamaya, isagoo ciidanku weliba meel iska fadhiyo, kolba aad soo weeraraysay, su-aashan idin weydiinayaa waxay tahay: awoodda ma haysaan aad Ceerigaabo aad ku qabsan kartaan oo 70 kilomitir idiin jirta? Waa su-aashayda koowaad, meesha aad ugu dhowdihiin. Su-aashayda labaad waxa weeyahaan, xageebaad marinaysaa dhaawacaaga iyo meydkaaga hadhow toole? Inan dhul Isaaq baad meesha Ceerigaabo dhinac walba kaga xeerane, xitaa magaalada ifan haddaad soo gasho. Su-aashayda saddexaad waxa weeyahaan, waxaad ku celcelisaan mar walbaan maqlaa 25-kii August waxbaanu jebinay. TV-giina muxuu ahaa, ii sheeg, qoladaa Dhulbahantaan kelmaddaa u sheegayaa, muxuu ahaa, Darwiish TV qolo la idhaahda iyo TV-yadiina dhan muuqaal guud bay soo dhigeen baabuurtii aad ku qabsateen. Sagaal baabuur oo laba qaraab yihiin iyo toddoba caadiya ayaad maalintaa 25-ka August aad qabsateen. Maalin dhanna sanad dhanna waa kusoo celcelinayseen. Qoladaa Dhulbahantana waxaan leeyahay, war horta reer 2023-ka xoroobay oo Soomaali ka xoroobay idinkaa laydin hayaa. Taas markan ka imaado, war Ceerigaabo TikToka lagama xoreeyo, TikTokana loogama dagaalamo. Ninkii wax isla hayow, Ceerigaabo kaalay, Ceerigaabo way kuu furan tahay. Anuu laakiin mid baan idiin sheegayaa, Ceerigaabo waa meeshii Harti haddaad xitaa isa soo raacdaan aad ku soo gebagaboobayseen, qaaraddana aad kaga baxayseen. Taasina waa tusaalo iikaadi, tusaalooyin cadcad baan hayaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu xoogga weyneyd, dee in adeer aniga ninkii la dagaalamay aan ahaa, Maxamed Cali baa halkaa fadhiyo oo ahaa ninkii dee dalka hogaaminaya berigaas. War marxaasoo dhan markan ka imaado, warniyow, anu midaan idiin sheegay, saaqadda markii dhaweytoolana doorashooyin iyo waxbuu isku eryanayo, annagaa is eryanayna, jaaniskaa ka faa'iidaysatay. Iminkana dhinac baan u wada tukanaynaa, dhinacii kale Somalilantiina waanu duulinaynaa, qaybtii Saaqana waanu kugula dagaalamaynaa. Shaar qabiil haddaad soo xidhatay, warniyo labadii dhinacba waanu dagaalamaynaa. Dhinacii maamulkuna wuu idin difaaca qaranka wuu ku jiraa. Anigoo shaarkii Saaqa watana waxaan ku ihi waxbaan difaacayaa oo dee in maxaa sharaftayda iyo diintayda iyo raxayga hoos loo dhigo diyaar umeehi. War waxaan kusoo gebagabaynayaa, niyo TikTok lagama xoreeyo Ceeri Gaabe, buuq iyo
Ii soo dhig, waxaan kusoo gebagabaynayaa 7 daqiiqa waa qaadata, waa 17. Soo dhawow.
Wareer horta Boqor horta ma aarka hadlay, aarka ku sii.
Aarkow. Aarkaa hadlaya, bal labadaa ninoo Isaaq baa isku xijinayna Harti oo dhama.
Sida aarka
Bal aarkow, soo dhawow, su'aalana waa ku weydiin doonaa, ku soco bal.
Waa diyaar, waa diyaar. Molis baa horta dhameeyey oo
Raacinaysaa dee.
Dee bal inaad horta hadalka
Annaguba dhinaceen waa israacnay, ayaguna ha israaceen.
Muhiimaddu waxa weeye, Somaliland waa dowlad 34 jirsatay. Doraad bay ahayd, dhowr 10 cisho ka hor bay ahayd markii xukuumadda cusub ee Somaliland la magacaabay, madaxweynaha cusub magacaabay. Horta dadka
22aad ii soo dhigaysaa, hadhow yaanaa ku wada hadlin, buubsi hadalkaaga.
Dadka maatida ah iyo wax magaratada horta loo sheegayo Somaliland qabiil ahaan bay inoo eryanaysaa inagoo Dhulbahanta ah ama Warsangelaya, horta waxba kama jiraan. Haddaanu eryanayno madaxtooyada Somaliland maanta noogama taliyeen, baarlamaanka ma hayeen. Waa propagando iyo nin raba inuu maatida dhiigooga ka ganacsado, ama waa nin garasho gaaban oo maaragtay sida kubadda lagu ciyaarayo. Hadda anigu waxaan u arkaa inamada meelahan ka qaylinaya, halka Somaliland iyo shacabka Somaliland adduunkan iyo sanadka 2025 qorshahoogu yahay siday Muqdisho siyaasadaha ka dhacaya u maamulaan, siday Muqdisho maaragtay Etoobiya iyo xidhiidhadooda sidee u dhisaan, dayax gamceedadan la yidhi Berbere mooye meel kaleba kama galaan samada, sidee halkan looga dhigaa. Yacni hami ka dheer baanu leenahay inaan yaroo qori la waalanaya oo dhinacu u rido garan lahaa, mar lugta iskaga dhufanaya, mar afka iskaga dhufanaya, kii uu watay mar ku kaajaya. Qorshe ka weyn baan Somaliland iyo dadkan iyo ummadaniba leedahay. Marka horta ma jirto cid qabiil ahaan waxay u eryanaysaa. Ninka doonaya inuu dagaalamo ee maanta dagaal u soo bu'ayow, waar dumarkaaga iyo carruurtaada ka dhex bax. War xitaa haddaad dagaalamayso miyaad aqoon? Anigu ma garanayo dhaqankan ay nimankan hadda wataan. Waan gubanayaa gurigayga iyo carruurtaydana waan gubayaa, qof kalena waan soo gubayaa. Waar dee raganimada dagaalkeedu kaa maaha. Ma rabtaa inaad dagaalanto? Soo dagaal u bi'i maysid. Ka dhex bax maatidaada iyo dadka jilicsan oo bannaanka kaalay oo ha lagu arko. Haddaad doonto markaas ku xaaro kaadida caadaad u hayne, haddaad doonto isku xaaro, halkaa kaalay bannaanka oo ka dhex bax maatida iyo carruurta iyo dili mayno, layn mayno, xaaraam caleyk. Tu kalaan ku darayaa, inamada 2025 halkan la fadhiya, war horta yeesha adkaysigii aad la Ceerigaabo nabdoon kaadida ula timaadeen, qorigiiba ula timaadeen odhan maaye, kaadida aad la soo doonateen yeesha. Wuxuu yidhi hartibaan nahay, hartibaan nahay, hartibaan nahay. Hartigu waa keeyey? Bal hartinimaan dul istaagaya haddaan sida kale kula dhige, hartigu waa keeyey? Maanta ninka sheeganaya harti, waar soo qabo dee boqorkii.
War soo koobde, soo Koobde, xaariyo kaadi baad ka sheekaynaysaa maanta oo dhane.
Maxamedow boqorka.
Hadal meg baa lagu dhiibay, soo koobde.
Daal 22 buu kaga deganaya, 22.
Ah de maxaa xaariyo kaadu ka sheekaynaya? Muxuu ka sheekaynaya? Haye.
Wad wad wade wade.
Dee haa.
Wareedhe, waa istuuray.
War soo galay.
Su'aasheeda laba su'aalood, 2 daqiiqa u hartay, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Almaariyaal, ninka muud ka gala. Labada su'aalood aan ku weydiinaya waxay tahay: adiga idinka oo Isaaqa iyo beesha walaalaheena oo Majeerteen ama Somaliland ama beesha Direed, xiriirka idinka dhexeeya oo aysan dagaalka gaagaabsi muxuu yahay? Bal noo caddee kaas.
Inaad ero run mise been?
Run.
Haddaan dee runtu waxa weeye, inaad ero nimankaa Majeerteen muddaan isaag degannahay, niman dhaqankeedoo kale weeye. Waa niman loola noolaa karayo, waxna la isku fahmi karayo. Waa niman ay ka go'antay inay horumar gaadhaan. Waa niman aan waanlayn. Waxaan isku ognahay haddaad i weydiiso, war nimanku raaligelin bay noola yimaadeen, qalad ay sameeyeenna waa qirteen. Maantana diyaar waxay u yihiin dhulkii iyo buuqii ay nagu fureen inay nala demiyaan, annaguna wixii dhibta ku hayaanu ka caawino. Waxaanu annagii Majeerteen isla aqoonsan oo naga dhexeeya waa wax Somaliland la yidhaah iyo Puntland wax la yidhaah, wax u dhexeeya ma jiraan. Hadda day siyaasadda iyadu waa Puntland iyo Somaliland, wax u dhexeeya ma jirto. Hadday tahay xuduuddiina xaggay tahay, inaad taa waktigaa sixi doonaa. Xuduudkeeda waanu ka wada fadhiisan, muran baa ka taagan, laakiin wax u dhexeeya ma jirto. Taanu ka wada shaqaynaana waa taa. Maanta halkay kaga jiraan haddaad doonayso hawshan taalla, annaga qorshaha annagii Majeerta naga dhexeeya inaad ero waa inay noo soo xerogeliyaan dambiilayaasha Somaliland dambiga ka galay. Haddaan kula hadlayo
Hadalka waa kaa dhamaaday, ka bax, ka bax, ka bax.
Wareere, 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 bes intaa ku
Waaya, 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 dhulmar.
Boqor, intaa ku xidh baasha de, baasha de.
Waaya, waa kaa dhamaata. Marka halkaas arkow bal noo dhig elow balaaya lagu
Way kaa dhamaatay.
Maya.
aadoogelin.
Isla dahaye buu hadalkii buu igu dheereeyey ninku iyo isu horta inaadeen kelmadda
Wallahi dhulmar, wallahi dhulmar balaaya.
Wareere, kelmadda waa dhamaatay. Wareere, boqor, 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 hadalka qaybi dee.
Dhulmarow. Dhulmarow ii dhig. Dhulmarow ii dhig, dhulmarow ii dhig, balaayaad ka kacday. Dhulmarow ii dhig, balaayaad ka kacday.
Adiga Majeerteen balaa idinka dhaxayse. Dhul marow iidhig balba dhul warba dhul marow bar soo dhawow, warba dhul marow soo dhawow.
Inaad
Ma dhameeya jawaabta.
Inaadeer bal ka baxdee bahasha jawaab lahayn.
Maya, waa kaa dhamaata, waa kaa dhamaata, waa kaa dhamaata. Arko balaad ka kacday. Dhul marow soo dhawow, dhul mar baa kaa horreeya Shariifo walaal, hadda gadaal cabaar buu soo dhawaaday.
War Inaadeer waan dhowahay.
Dhul mar baa iskale dee Shariifo walaal, waad ku xigsanaysaa walaale.
Haa, may wad ku xigsanaysaa Shariif.
2 iyo 2 weeye.
Adiga garadkeed ku xigsanaysaa. War inaadeer horta soo dhawaada dhammaantiin, wada salaamaya inaadeer. Inaadeer horta anigu ninkaas sare u jawaabiyaa. Ninkan odayga ee hoose hadalku cajaladu ka cunaysa horta u jawaabi maayo. Raggu waa badan yahay. Wani horta ninka anigu sare dhalinyarada waxaan ugu jawaabayaa. Horta niyahow wuxuu ka sheekeeyey dee xaafadihii hooyadii buu ka sheekeeyey horta ninkaasi, iyo 35 guri iyo 330 guri iyo dowladda hoose iyo waxbuu ka sheekeeyey. Wani horta 2025 baa la marayaa, 2023 maalintay ahaydna waxaan kaa dhigay horta jamhad baan kaa dhigay 32 sannadood adigoo dadka been ka gadiyey oo been kusoo jiray oo riyo kusoo jiray ayaan horta SSP iyo GT6 iyo balaaye baas horta ninkii kugu sababay ee kugu kalifay baan horta anigu inaadarow guryaad ka sheekeynaysa adigu iyo xaafada gudahooda 15 minute baan gobolka Sool dhan kaaga saara adigoo cantara baqasha. Inaadarow anagu guryana ma tiro koobanno. Ceerigaabada aad sheegaysana inaadarow waan kaaga badnahay, waana kaaga xiniya badanahay, waana kaaga awood badanahay. Ninka maanta dambaaba ee sheeganaya waa anigoo hartiya daaroodba intaan loo gaadhin. Inaaderow adigoo 2025 maraya oo maanta jamhadaha oo maanta xataa jamhadahaagii cuntay iyo waxay cunaan xitaa inaaderow u awoodi la oo loo dawariyo loo qaadhaamayo ayaad meel kasta isku qaaday oo Soomaaliya o dhan isku qaaday. Inaaderow hadal badan anigu kugu sii raacraaci maayo. Jawaabtaaduna waa hal midho qura, waa xabaddaa aan futada kaa geliyo qurayo bes. Waxaad sugtaa waa xabaddaa keliya inaaderow. Jawaabtana kugu badan maayo. Wabillahi towfiiq.
Halkaasaan su-aal kaa weydiiyey Garaad, inta aynaan raal aho Garaad, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay nimankan reer Somaliland, Yamyam iyo Qadaadweyn, Gadabiirsay, Ciise, xitaa Itoobiyadii abaagadhihii ku dar, Oromadii ku dar, waxaan mucjisadan oo dhan ku dar, waa calan Somaliland leeday wataa. Bal innaga oo beeldaarood la yijaalla daaroodna la dhaho oo beesha Harti ay nagu hogaaminaysa halkaas ay fadhido, bal beesha Harti maxay ku midaysan tahay? Maka Somaliland baa waxa ninkaanu sheeganayo waaba kanba heshiis iyo raaligelin iyo xaalal iyo midhaan gabdhana la isisiiba ila tahay. Bal wax
Dee mariyaanu ka hadalnaa, mariyaanu ka hadalnaa mise reality-ga?
Majeerteena wax walba waa ka suurtoobaan, ogow. Majeerteena wax walba waa ka suuroobaan.
Ma jeerteen halkan inoo dhig. Nimankan riyadooda Riyay ku jiraan, realitygii way ka tageen.
Aarku balaayo nooga kaca.
Nimankan waxay ku nool yihiin gebigooduba call forward bay ku wada jiraan, riyay ku nool yihiin. Marka in argaaliyo hore inoo wada.
Aada weyn. Walba Shariifow soo dhawow.
War maxaa soo dhawaada? Garaadka dhameeya, Allah khaliik.
Al Warsangeli.
Allah khaliik. De garaadka dhameeya waxaa ka hadlaa intaan ka hadli lahaa Garaadkaa yidhi waa mahadsan yahay garaad.
Maya, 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 maya.
War intaan iron lahaa garaadkaa yidhi waa mahadsan yahay.
Maya, daqiiqadahaagaa leedaha.
Ma horta inaad ergacaliye magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo dee waa magaalo Harti haddaan la isyeelyeelayn, ma fahanti?
Daqiiqadaa leedahay.
Tan kalena ninkani de wuxuu ka sheekeynayey laba nin bay ahaayeenoo nina horta dee jawaab ma lahaynoo wuxuu ka sheekeynayey waxaaba inaan de ka jawaabi karin, ma fahantay? Dagaalkana nimankaasi hadda Harti bay sheegayaan. Labada nin laba jabhadood ba hadda magaalada ka dagaalamaya Ceergaabo. Midna waa Habar Jeclo, midna waa baalkii, midna waxa ku sawiran dawaca ku sawiran, midna wax kalaa ku sawiran. Wax Somaliland la yidhaahda oo maanta Ceerigaabo taalla oo aan laba jabhada ahayn ma jiraan. Horta calanka Somaliland 25-kii buu dhintay, ma fahanti? Marka dee Hartina hadduu kaga soo qayb galo Harti guud iyo hadduu kaga qayb galo Dhulbaante iyo Warsangeli, dee waa ku filanahay. Anagoo laba reerna waa isnaqaanaa, dad magaalada wada deganna waa nahay. Haddii Harti kala yimaadona dahla wasahlan. Hadday Ciise sidooda Ciise iyo u yeedhaan iyo Samaroon iyo waxay doonaan Abugadhaa iyo waxay doonaana, dee adeer waa lagu filan yahay. Dee Harti baa halka jooga, ma og tahay? Ma fahanti? Marka arrinku anigu intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Calankee lagu midaysan yahay marka? Calankee lagu midaysan yahay aynu meesha ka taagayna?
Waxaasi waa iman doonaa Ceerigaabo marka dee calankaasi
Calankii noo sheeg.
War calanka noo caddee. Nimanka Dhulbaata rag badan oo noo yimid waa noo caddeeyeen.
Dee calanku waa cad yahay, calanku waa cad yahay.
Kaaba noo caddee mowqifkaaga. Alwarsangeliye, alwarsangeliye, noo caddeeye mowqifkiina.
In adeer Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gahayle iyo Iyo Majeerteen iyo inkastoo magaaladaa degtaaba waxaynu ku heshiinaanu ka taagaynaa.
Boqorow, boqorow, taas
Waa la kala shakiyey, wallaahi waa la kala shakiyey, wallaahi waa la kala shakiyey. Calankeenu waa SCC.
Calankaa waxba kuma jiraan. War calankaa waxba kuma jiraan. Calanka waxba boqor, calankaa waxba yaan laga dayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Bal gabadha ganaxajisoo dumaashida baanu siinaynaa.
Hadhow Maxamed Cali, hablaha naga daayay, hablaha naga daayay.
War may gabadhu waa dumaashideen, war gabadhu waa dumaashideen. Dumaashi bilal ay soo dhowow.
Meesha waa idaacad wey, meesha waa idaacad.
Gabadhu waa dumaashideene.
Berigii hore maya, midun baa ku darsanaya. Berigii hore la isguursan jiro, nin walaba waxaa la yidhi mar haddii dee dadkii kala xishoo waaye, nin walaba meeshaada ku eeg intii hore mooye. Markaasaa inagu daray inii kala hiilin maayo.
Dumaash, soo dhowow, soo dhowow dumaash, waay waay dumaash, waay.
Aad weyn, aad baad u mahadsan tahay. War bal heedhaaya reer Sheekh Isxaaq oo bal Maxaa Cali oo soo dhowow xildhibaana, bal adigu waad nala arkaysa caawa oo dhan harti gaagaab wax waa caddayn laayihiin.
Aniga hadalkiisii marka, aniga hadalkiisii. Doodihii falanqay leeyihiin, doodaha falanqay duraanay soo dhawow, dooduhu falanqay leeyihiin. Doodaha meesha ka dhacay halisa ee labada dhinac. Nimankaasina waxay yidhahdeen annagu meeshaani guryaha waa dhowr iyo 15,000 oo guri, 330 bay nimankaan leeyihiin bay dhaheen. Annaguna inta kaleaan leenahay. Bal fiiri meesha wax yaalla. Ilaa hadda noomaysan caddayn beelweynta Harti, Warsangeliya, Dhulbahante iyo Majeerteen calanka meesha laga taagaya noomay caddayn, laakiin Isaaqu mowqifkooda waa caddeeyeen inay meesha Somaliland tahay, dadkaana marti qof aan ahaynna uusan joogeyn bay caddeeyeen. Waxaan rabnaa marka hasha maanka iyo gadama masaar bilowd. Arrinta Ceerigaabo waa nagu soo noqotay, waana arrin falanqa u baahan, waana meel xasaasi ah oo muddo arrinteedu ay socotay. Nimanyo, waxaan rabnaa adinkoona hiidka idin gaarin hadda, adinkoo nacaaya arkay nimankan artay waa laydin soo diray, daarad baad kala qaybinaysaan. Meesha idaacad waaye, waa la falanqaynayaa, waxaa la falanqaynayaa hadba wixii cusub, hadba wixii cusub baa la falanqaynayaa. Isaaq iyo Harti dagaalkeenna waxaa tiraa meeg iyo xabad labada waa ku wada qaadanaynaa. Sida Leelkasa iyo Habargidir u dhahayn, annagu dagaalkeenna suuq baan ku qaadanaynaa, wax wada hadala oo naga dhexeeya mida dhihin. Soo socda marka hadda waxay taagan tahay ilaa hadda waxaan ka rabnaa Hartiyow, saddex calan baad wadataan, midna waa Puntland, midna waa Soma, midna waa Qaatumo, midna waa Maaqi. Dagaalkiina markuu Ceerigaabo ka dhacay, Warsangeli alaabtooday soo rarteen, wax badda maysa ridin, waa soo dhaqaajiyeen. Dhulbahantaa meesha ku dagaalamay. Majeerteen oog bay shiteen, waxay yidhahdaan bowa argagixisaan la dagaalamaynaa buuraha Calmiskeeg iyo Caalmadow.